Shalay galab la dilay asoo dukana ayay dileen. Meesha lagu dilay aabbihiisaa ku dhashay, awowgiisaa ku dhashay, awowgii afraada ku dhashay. Anugu waxaan u baxshay reer Tardood danabta macawisley aan u aqaano. Marka danabta macawisley ereygaa ilaaliya, macnaha danabtu markii dagaalku cuslaado ayaa la geliyaa si u soo afjaraan. Gacantan waa gacantii dhaawac iga soo bogsay. Mar saddexaad anaa gacanteeda ku qaaday. Saddex jeer ku soo dhaawacmay, welina dagaalamayo. Iyo ninka aan xabada ku dhicinoo fayooba soo xaaraami maaha ninkaas. Ninkii ugu dambeeyo shalay galab la dilay asoo dukana ayay dileen. Meesha lagu dilay aabbihiisaa ku dhashay, awowgiisaa ku dhashay, awowgii afraada ku dhashay. Intaana waxayna waa fitrat alislaam baa lagu dhalay. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi waxaan Ilaahay hortiisaan ku dhaaranaya. Nimanka falkaas ka shaqaynaya oo aan dagaalka diyaar u aan dadkooda iyo diintooda aan iska difaacayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhadu an laa ilaaha illallah. Waxaa lay amray inaan gaalada la dagaalamo, laakiin hadday islaamka aqbalaan ay muslim noqdaan ay tawxiidka qaataan, nabigu muxuu yidhi? Casamuu minii dimaahum wa amwaalahum ilaa bixaqi lislaam. Dhiiggooda iyo maalkooda xaaraan buu naga ina dhaaday. Oo Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin muslima oo aabbihii muslim yahay, hooyadii muslim tahay, awowgii muslim ahay, in lagu soo duulo ee gurigu deganaa loogu yimid. War hooyada Ceel Hariiri joogta ama joogta Tardo ama joogta Yosooman, weligeed may gaal aragta? Ma adinkaa xadgudbay oo niman kale u xadgudbo dhibaato u geysta? Walaalayaal, waxaa laydinka rabaa xitaa diintu waxay gaarsiisay dagaalka Masar asoo ka socda oo gaalo lala dagaalamayo ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war nimankaan gaalo waa sida gaalada kale ayaan loogu xadgudbina, ha loo dhimriyo. Sababtaa li Nabi Maxamed saa waaba gaale. Nabi Maxamed hooyadii Haajaraa ka dhalatay, qaraabanimada ha lagu ilaaliyo. War nin muslim ah oo saaka dukaday, ninkii ugu dambeeyo shalay galab la dilay asoo dukana ayay dileen. Meesha lagu dilay aabbihiisaa ku dhashay, awowgiisaa ku dhashay, awowgii afraada ku dhashay. Intaana waxayna waa fitrat alislaam baa lagu dhalay. Sabab dhiiggooda loo daadin kara maa jirto. War haddaad aaminsantihiin reer Tarda dad ka midow, hadduu Shabaab xaq ku taagan yahay oo qof islaamnimada Shabaab uu ku dagaalamaya waxuun ka jiraan, adinkoo Ilaahay ka cabsadaya ninka ay qalbigiisa ku jirto, isagoo hadduusan aqoonin xataa bal shiikha uu weydiisan kara ha keeno. Reer Tardow, sharafkiinna shal waad difaaci jirteen, waana laydinku yaqaanaa difaac inaad difaacdiin. Waad ogtihiin, anugu waxaan u baxshay reer Tardood danabta macawisley aan u aqaano. Marka danabta macawisley ereygaa ilaaliya, macnaha danabtu markii dagaalku cuslaado ayaa la geliyaa si u soo afjaraan. Nimanka reer Tardood noocaasaa lagu yaqaanaa. Maalmahan marka waxa qaara wax jiro, Ilaahay amuu kaaga daraa adoo Shabaab la dagaalama ama lagu arka Shabaab waa soo dhawaadayna qaar qalbiga ka gashay. War Ilaahay haddaad naagtaada iyo ilmahaada iyo ayeyda aad difaac weyso, Ilaahay kaaga dara. Nimankii dhinta oo sharafta badnaay oo meesha oo meel kasta ku dhaawacma geeriyooday, war ninaa inuu dhaawacmay ayaa la soo celiyey, dagaalkuu galay, haddana mar labaad u dhaawacmay, waa la celiyey, mar saddexaadaa la soo celiyey. Laba jeer nin dhaawacmay ayaan anigu Ilaahay hortiisa ku dhaaranaan Ceel Hariiri ka qaaday. Dagaalkii maalinta sabtida dhacaanaa gaari ku qaaday soo dhaawaca. Markaasuu yidhi: gacantan waa gacantii dhaawac iga soo bogsay. Mar saddexaad anaa gacanteeda ku qaaday. Saddex jeer ku soo dhaawacmay, welina dagaalamayo. Iyo ninka aan xabada ku dhicinoo fayooba soo xaaraami maaha ninkaas. Waryaal, Ilaahay ka cabsada ee sharafkeena aan difaacano dhulkaan quruxda badan. War Ilaahan kugu dhaarshay, nimadka gabar qurxan tahay, nimadka naag qurxan tahay, nimadka geel qurxan tahay, nimad ka nasabo fiican tahay, nimad ka diin fiican tahay. Ilaahan kugu dhaarsiiyo gabdhiina ka warrama. Xaaraan ma yaada odayaashaani oo 70 jiradahi maxay u lugaynayaan u socdaan? Weligood Tarda ninkooda oo ilmo kuma dhalin, qaarkood meeshaan joogaan waa u dhaaran karaa. Ilaahan ku dhashay, ma ninkaana weligiis ilma Tarda ku dhalay? Weligiis ninkaan ilma Tarda kuma dhalay. Haya, ma ninkaan odaa weligiis ilma Tarda ku dhalay? Ninkaan dharka cadlama ilma Tarda ku dhalay? Muxuu maalin u soo laaban ii sheega. Waryaada, qori dambe magaalada ninku haysa lama arki karo. Hadduu dagaalka aadi waana waa la xiro, Ilaahay baa igu wax dambe ma jiraa meeshaan wax dagaalka aan galno, nimankaana aan iska celinno. War Shabaab horta inaan iska celina yaa diidan?
Maya dhaha been abuur. Qoryaha luuqda ku jira waa la yaqaanaa, hala tiro kooba, ha laga soo baxsho.
Sheekh Maxamed khayr Allah.
Dagaalku waa gelaynaa, qof baa jira tan kale xog kale idin sheega. Adeer, shalay haddii layslaa dagaalka kelimuu idinku yahay, nimankii Shabaab baa weerar lagu soo haayaa, waa lagu bilaabay. Hadda masaajid Calgudu waa la hareeray, dhanka Geelgub waa laga qabsaday. Ma nafbaana marna intii carraa, marna carraa, maa bayna aljaxiim.
Tiiha ku dhaca tiih, insha Allah tiiha ku dhaca.
Marna intii carraa, marna intii carraa. Berrina ciidamo oo fara badan oo militari oo dhowr boqolna waa yimaadeen. Nimankii kaloo xawaadlana ciidankooda xalay 150 timid, haddana 85 ninaa soo gashay. Berri subaxdii saacaddan waxaan rabnaa inaan intii hore mabax ku jirtay Ceel Harir aan ka soo afjarno. Saacaddan fiiri, maanta maxaa waaye? Maxaa waaye? Maalin Jimcaha meeshaa rabtid haddii Jimcada ku
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.